Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad naga daawataan. Afar kooxood ayaa ka faa'iideysa dagaalka waddankaasi Iiraan ay ku soo qaadeen Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka. Xilliga ay dadka dhimanayaan, kuwo kalena ay dhaawacmayaan, qaar ka mida xubnahooda ay waynayaan, qaar dadkii ay jeclaayeen ay waynayaan, guryaha ay dumayaan, hanti ay burburayso, baroorta iyo oohinta ay meel walba isqabsanayso, uurada, qiiqa, burburka, ku cararka dhufayska, qaxa, barakaca iyo dhiigga ay socdaan. Dhanka kale waxaa jira shirkado, dowlado iyo ganacsato ka faa'iidaya dagaalkaasi. Laga yaabee inay iyaga dagaalkaasi abuureen ama ay maalgeliyeen. Haddaba waxaan rabaa in aan halkan kugula wadaago afar qolo oo si waali ah uga faa'iideysa dagaalka ka socda isbuucii saddexaad waddankaasi Iiraan, kana bilowday duulaan ay 28-dii bishii Febraayo soo qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka oo isbarkan. Afartaasi kooxood waxay kala yihiin: 1, shirkadaha hubka ka ganacsada ama sameeya. Gantaal walba oo Iiraan ay soo tuurtay, mid kale ee looga hortegayo waa malaayiin dollar oo loo sarrifayo shirkadaha hubka ee waddanka Maraykanka, kuwaasi oo helay dalab hor leh oo ah hub dheeraad ah oo ay samaynayaan. Hadda dalabka hubka iyo helidda wixii ku baaba'ay waa doodda iyo niqaashka ugu weyn ee gudaha Maraykanka ka socda. Maalmo ka hor, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay inuu la fadhiistay shirkadaha ugu waaweyn ee sameeya hubka, gaar ahaan gantaalada, uuna ka dalbaday inay daboolaan gaabka ama farqiga u dhexeeya dalabka iyo suuqa uu u baahan yahay hubka. Waxyaabaha aadka yaabka u leh waxaa ka mid ah in shirkadaha hubka sameeya ay yihiin shirkado ka madax bannaan dowladda waddankaasi Maraykanka oo aysan maamulin, laakiin ay wada ganacsadaan, kuwaasi oo wax kala iibsada. Sidee qof muwaadin ah loogu sheekayn karaa in dowlad ay hubka ka iibsanayso shirkad si gaara loo leeyahay oo warshado gaara oo hubka sameeya leh? Shirkadahani xilligaani oo kale mashquulka ayaa aada ugu badan, waxayna sii rajeeyaan inuu dagaalka sii socdo si dalabka hubka uu cirka isugu sii shareero oo iyaga loogu baahdo. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in shirkadahaasi ay labada qolo oo dagaalamaya ay hubka ka wada iibiyaan, laakiin hab ama sifo kala duwan oo qawaacid gaara marta. Marka la sharaxana uu madaxa kugu wareerayo. Waxaa intaasi dheer in qalab walba oo dagaalka ku hallaaba hagaajintiisa malaayiin dollar oo kale lagu qaato. Tusaale ahaan, haddii diyaarad nooceeda uu yahay F-35 ay wax soo gaaraan, hagaajinta diyaaraddaasi waxaa qandaraas ku qaadaa shirkaddii marka horeba hindisaheeda lahaa oo dib u hagaajiya, waana arbaax ama faa'iido kale oo in ay sii socoto uu ganacsado walba rajayn lahaa, gaar ahaan xilliga dagaalka. Ganacsatadani waxaad ugu yeeri kartaa ganacsatadii dhimashada. Kooxda labaad ee ka faa'iideysa dagaalka ka socda waddankaasi Iiraan waa waddankaasi Ruushka. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabto, laakiin Moscow waa cidda ugu weyn ee ka faa'iideysa dagaalka Ruushka. Ruushka waxaa laga yaabaa in uu arko inay soo martay fursaddii ugu weyneed ee caalamka, oo ah in balaayiin dollar si bilaasha uu u heli doono, xilli ay ka caddayd oo uu raadinayay lacag iyo balaayiin uu ku maalgeliyo dagaalka ku daba dheeraaday ee uu kula jiro waddankaasi Ukraine. Xabad walba oo lagu rida dhinaca Iiraan waxay u tahay $1 oo ku dhacaysa qasnada Ruushka ama Kremlinka oo dagaalka uu ku maalgelin karo. Waxaa sare u kacay qiimaha ay ku fadhiyaan shirkadaha shidaalka oo dagaalka ka hor ku fadhiyey 340 bilyan oo dollar, laakiin cunaqabatayn la saaray darteed dagaalka kadib ku fadhiistay 40 bilyan oo dollar, tani oo aanay horay miisaanka dhaqaalaha u soo marin.
Russia gudaheedana aysan ka fikirin in maalin maalmaha ka mid a sidaan oo kale ay ku dhici karto. Russia markii dhinac laga eego ma jecla ama ma rabto in Iiraan dagaalka lagu jebiyo, sababtoo ah taasi waxay keenaysaa culays badan oo dhinaca galbeedka uga yimaada. Laakiin dhanka kale ma rabto in Iiraan ay dagaalka si degdega ugu guulaysato, sababtoo ah Russia iyo Iiraan waa isku macaamiil ama waa isku customer, oo waxay u tartamayaan yaa u adeegaya warshadaha wadamada Chinaha iyo Indiya, oo ah labada wadan ee kow iyo laba uga jira wadamada ugu dadka badan adduunka uguna warshadaha badan. Aragtida in China iyo Indiya laga soo xira shidaalka raqiista ah oo ay ka heli jireen Iiraan iyo Venezuela waa mid Maraykanka uu aad uga shaqeeyey, laakiin isla Chinaha iyo Indiya inay haddana customer ama macaamiil ay u noqdaan Ruushka waa arrin aan waxba usoo kordhinaynin Maraykanka, oo arrinta ay ku noqotay gudka guur oo qanjo u guur, ka dar oo dibi dhal waxay Soomaalida dhihi jireen. Cidda khasaaraha ugu badan ku qabta waa reer Yurub, oo Ruushka ay shalay cunaqabatayn saareen, maanta kaalmo shidaal oo weliba ku baryootamaya inay ka iibiyaan, tii oo Maraykanku uu sheegay inuu khafiifiyey ugu yaraan cunaqabatayntii uu saaray shirkadaha shidaalka ee Ruushka sida Gazprom oo kale. Laakiin waxay ugu darnayd markii Putin oo ah tooraha Ruushka uu reer Yurub si qayaxan ugu sheegay inuusan hal liitar oo baasiina ka iibin doonin, xataa haddii ay soo garguurtaan. Cidda saddexaad ee dagaalkan sida weyn uga faa'iideysa waa shirkadaha caymiska ee badaha. Cidda saddexaad ee sida aadka uga faa'iideynaysa waa shirkadaha caymiska ee maraakiibta caymiya. Mar walba oo shirkadahaasi loo sheego in hal miino badda la dhigay, waddadii la xiray, Iiraan ay soo hadashay, waxay sare u qaadaan sicirka caymiska ee maraakiibta ku safraya meel u dhow marinka Hormus. Xataa haddii aysan dhibaato gaarin maraakiibtaasi, iyaga lacagtooda waa u bislaatay, lacaga waali ah ayayna halkaasi ka samaynayaan. Maalintii koowaad ee dagaalku uu bilowday, shirkadaha caymiska waxay sare u qaadeen lacagaha caymiska, gaar ahaan maraakiibta iyo doomaha maraya marinka Hormus, qiimo gaaraya 50%, taasi oo waali lagu tilmaami karo marka heerkan la joogo. Hadalka oo kooban ee shirkadaha caymiska ay isticmaalaan waa sheekada: mar walba oo khatarta ay badato, qiimaha caymiska kor ayuu isku qaadaa. Dadka maadada caymiska barta ee kulliyadda ganacsiga iyo dhaqaalaha sheekadan aad ayay u fahmayaan, oo waxaaba jirta maado dhan oo ka sheekaysa sida caymiska uu u shaqeeyo. Adduunyada ma shaqayso shirkad aan caymis lahayn ama markab aan caymis ama insurance aan ku jirin. Qolada ugu dambaysa ee ka faa'iideysa dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine waa wadamada soo qolada ugu dambaysa ee ka faa'iideysa dagaalka ka socda waddankaasi Iiraan waa qolooyinka soo saara shidaalka oo aan Khaliijka ahayn, kuwaasi oo shidaalkooda waddo ay mariyaan heli kara, kumana qasbana inay soo maraan marinka khatarta badan ee Hormuus. Markii la waayay shidaalkii ka imaanaya Khaliijka ee nadiifka ahaa, waxaa la raadinayaa yaa bedeli kara shidaalkaasi. Waxaa markiiba maskaxdaada kusoo degdegaya wadamada shidaalka soo saara ee adduunyada ku kala nool, sida Maraykanka, Brazil, Mexico, Norway, Algeria, oo dhammaan safka hore iskeenay, dalab badan helay. Tusaale ahaan, shirkadaha Exxon Mobil iyo Chevron ee waddankaasi Maraykanka, heerka qiimahooda wuxuu sare u kacay si waale ah, waxayna dareemayaan in iyaga ay noqon doonaan cidda beddelaysa shirkadaha Khaliijka ee hadda dagaalka la geliyey, sida Sacuudi Carabiya oo Aramco ay ka shaqaynaysay, Qatar oo Qatar Petroleum ay ka shaqaynayso, iyo Imaaraadka oo dhammaan madaafiicda ay ku hoobanayaan, kuwaasi oo joojiyey wax soo saarkii dhinaca shidaalka, sababta ay ugu yeereen awoodda dheeraadka ah ama alquwa alqaahira oo heshiisyada qayb ka ahaa. Dhaqaalaha dagaalka waa mid cajiiba. Haddii ay jiraan dad dhigbaxaya, kuwa khasaaraya, malaayiin dollar oo dhumaysa iyo hanti baaba'aysa, dhanka kale waxaa jira dad ku jira xafiisyo qaboojiye ama mukayf leh, kuwaasi oo ku xisaabtamaya in sii socoshada dagaalka Bariga Dhexe ay u keenayso faa'iido ama revenue aysan weligood hore u arkin ama aysan ku riyoonin.
Waxayna rabi lahaayeen inuu dagaalka iska socdo, taasoo ka dhigan in malaayiin dollar ay qasnadooda ku dhacaysa mar walba oo dhibic dhiiga ay dhulka ku dhacdo. Waa mar walba oo malaayiin dollar ay jeebkooda ku dhacdo. Adduunka waxaanu joognaa dagaalka uu faa'iido yahay oo dartiis loo abuuro si balaayiin dollar loo sameeyo, iyadoo aan laga fikirin yaa dhimanaya, yaa burburaya, yaa barakacaya ama yay dhibaato gaaraysaa, laakiin ayba jiraan xafiisyo laga maamulo sidii dhiigga lacag loogu bedeli lahaa, loona jeli lahaa in masaalix kale la raadinayo. Abwaan Soomaaliyeed ayaa horey waxa uu yidhi: "Qaran oo dhan oo dhisan baa qalad loo dumiyaa, qalalaasa dagaal baa loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu saxayaa."